Maamul dowladnimo oo macan, mas-uuliyad dadaaloo habboon ayaan maara ka nahay ood horseeday, madaxweyne. Maamul dowladnimo oo macan, mas-uuliyad dadaaloo habboon ayaan maara ka nahay ood horseeday, madaxweyne.
Waxaad qabatay waa wax muuqda oon muran ku jirin oo ku mudatay mahad iyo ammaan maamul samidaada. Waxaad qabatay waa wax muuqda oon muran ku jirin ood ku mudatay mahad iyo ammaan maamul samidaada.
Maantay Koonfur Galbeed meel sare istaagtay, adiga ma jareeyey, Cabdicasiis madaxweyne, shacabkoo mida ku yidhi maantiyo berriba joog, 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 nala joog, noo ahaw madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeko taariikhda eto bilo koowaad February 2028-da, mayba shirkii golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee ninka furmayha hoolka madaxtooyada golaha wasiirada. Mayba shirka geeka shir guddoomiyaayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Maybana goobjoog ka haayeen guddigii oo dib u heshiisiinta dowladda federaalka aan xil saaranaayay arrimaha oo mayleerahay dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo olanka hadalaayay shirka ahmiyadiisna hayti guddoomiyaha baarlamaanka si uu mayleerahay golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed marxaladihii oo dib u heshiisiinta iyo mayleerahay iyo socotay iyo xiliyadii iyo xamartii iyo wali oo yacni meeli iyo haddi teeganta sidii iyo ku warbiyi guddoomiyaha. Waana aran oo eed iyo eed mayleerahay isu unku booriyey golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedba ini iyo mayleerahay amniga iyo mayleerahay qaabkii oo dib u heshiisiinta un socotay iyo ka dhiirigeliyaayeen bulshada iyo mayleerahay xukuumadaba inayo la shaqeeyaan guddoomiyaha baarlamaanka sidii oo shirkaasi mari dhalan lahaay oo waana lanka hadafkii lakalahaay in la deero, hadafkaas oo ahaayay inay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo dowladdii oo midaysiyiin yacni qaabkii oo Koonfur Galbeed dibi xoreyn oo nka bilaawada lahayti iyo wada jir eh oo yacni isla socdan qaabkii lala dagaalama lahay Al-Shabaab muhiimadiis haay. Waana guddoomiyaha ku booriyey xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed yacni qaabka iyo sidi iyo mayleerahay iyo geedka garab surumeen oo yacni waxyaabihii oo fududeeyay lahay oo armoogaa sidii guulanka deeri lahay madaxweynaha iyo dowladaba garabsha surumeen. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mayba ku booriyeyha xukuumadda golaha wasiirada sidii iyo la shaqeeyeen maalimihii lahadhaaf iyo waqtiga shirka dareeri ini oo haddana yacni la shaqeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka, waxyaabihii uusoo yacni hadafshay haayeen inuusoo la taabageliyey. Markaas kabacda mayba eed iyo eed una yacni lanka amaanay guddoomiyaha golaha shacabka dhiirinaanta iyo yacni iyo isxilqaanka iyo waqtiga shirarkii oo ka dareereen Muqdisho yacni oo shaqadiis hayti iyo sidiisu waqtigiisu geli maalimaha oo badan inuusu siyaasiyiinta iyo dowladda Koonfur Galbeed yacni wada shaqeeyaan. Taas dartiye yalanka maxnagi mayba yacni laska afkasayha waxyaabaha dhimanna inay sabar iyo may leedahay iyo wada tashi ka dhammaada doonaan waqtiyada oo yani ha socdan, yani maalmaha ha socdan, yani shirkii Guulis iyo miridii oo walilanka talagalay la deeri doono. Shacabka ku nool ee Koonfur Galbeed may baan sheeganaya, yacni ini shirki oo USA socday muddada 20-ka maalmood, guddoomiyaha baarlamaankan usan roogidi magaal madaxda ku-meel gaarka ee degmada Baydhabo, ini usu yacni shirkaasay ka gebgabeeyey. Marka markii arrimahaasi laku wada hadali, laku boori guddoomiyaha baarlamaanka doorka usu ka leeyey xasilinta iyo may leedahay siyaasiyiinta iyo dowladda inay sheenowsho iyo may leedahay juhdiga usu kabiyi iyo lanka mahadnagi, waana si guul ee yaa ka dhammaaday shirkii. Markaas kabacdi mayba meele yacni ajandaha lamaadna may haayay amniga guud ee Koonfur Galbeed. Amniga guud Koonfur Galbeed muhiim waaye, waa amni oo yacni toddobaadlaha shirarka golaha wasiirada in isku kooyan markasta laka hadalo waaye. Toddobaadkii laha dhaafi amniga Koonfur Galbeed eed eed iyaan faylahaay, wal aqabade oo yacni dhiyan majarna. Mayba meelo yacni warbixin ka jeediyey wasiirkiyeenka amniga ee dowladda Koonfur Galbeed iyo warbixinka b waa laka dhegaysidii. Marka way sheegane dadka ku nool Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo, ini iyo may leedahay amniga dowladda Koonfur Galbeed sidii iyo la shaqeeyaan